Maarata marka wacaafini Ilaahu caafi man caafayta, dadkaad caafiday macooda Ilaahu caafi. Watawallanii fii man tawallayta, watawallanii Ilaahu itawalli umuurtayda, Ilaahu adigu gacanta ku qabo, fii man tawallayta, dadkii aad adigu tawaliday eed umuurtooda gacanta ku haysa adigu, Ilahu dadkaa igu dar, oo Ilaahu ha ii tala saaranin aniga maaragtay ficilkayga iyo dhaqankayga ha ii tala saaranin. Adiga haddii arrintaada lagu dhibo lagu yidhahdo ord oo kaasa adigu waxna samaysa waxna iska xumee, maxaad gaadhaysaa? Wax ma gaadhaysid. Marka watawallanii Ilaahu itawalli oo umuurtayda gacanta ku dhig, fii man tawallayta, dadkaadu gacanta umuurtayda ku dhigtay wey. Wabaarig li Ilaahu i barakee fii maa acdayta, wixii aad isiisay, caafimaad, cilmi, xoolo, awlaad, wixii aad isiisay Ilahu i barakee. Haddii Ilaahay intuu cilmi ku siiyo cilmiga Alla kuu barakaynin, hadduu awlaad intuu Ilaahay ku siiyo awlaaddii aan laguu barakaynin, cumri haddii intii lagu siiyo cimrigii laguu barakaynin, caafimaad haddii intii lagu siiyo yani caafimaadkii laguu barakaynin, soma marka dadka intay caafimaadka qabaan aan caafimaadka haddana ka faa'iidaysanin, ha Qur'aan kumayna akrinin, salaad kumayna tukanin, Ilaahay kumayna caabudin, bal way ku caasinhayaan. Somaali indhahan Ilaahay uu ku siiya nimco weeyaan. Marka saas waay, yani Ilaahay inuu kuu barakeeyo indhahaaga oo dhegahaaga uu kuu barakeeyo oo wuxuu ku siiyo o dhan uu ku barakeeyo, awlaadda iyo caafimaadka iyo cilmigii iyo maarata wax walba way soo gelahayaan. Marka Ilahay wax barakaysa in la weydiisto waay, inaan weydiisano. Wabaarik li Ilahu barakee fii ma acdayta, wixi aad bixisay. Waqini Ilahu ilaali shara maa qadayta, wixii aad xukuntay sharkiisa maarata aad xukuntay. Ila qofka haddii yani wixii isaga masaa'ibta markay ku dhacdan isaga shar iyo xanuun bay u yihiin. Marka Ilaahu iga ilaali wax dhibaateeye waaye. Inaka adigu taqdi waad xukuntaa, xukunkaaga Ilaahu adigu waa fulaa waaye. Walaa yuqdaa calayka, laa mucaqiba lixukmika waaye. Xukumkaaga wax la cidhbiya oo ka daba tago adiga wixii aad xukuntay xukunkaaga ka daba tagaana Ilaahu ma jiraan. Wainahu laa yadullu man waalayta, Ilaahu qofkii adigu aada xidhiidhiso wax dullayn kara ma jiraan. Laa yadullu man yani ma duloobo man waalayta, qofkii adigu aada xidhiidhiso ma duloobo waaye. Walaa yacizu ma cizoobo oo sharaf iyo mayqaan fiican ma gaadho man caadayta, qofkii aada la colowdo. Ilahu qofkii aada la colowdaayo meel ma gaadhayo waayo. Qofkaa muhaanka ah adduunka muhaan ku noqon haya, aakhirana kasii daran oo cadaab galahaya way. Tabaarakta rabbana watacaalayta, Ilaahu khayrkaagaa batay, maaratay waxaa sarraysay maarata waad sarrayso, qofkii sarreeya ayaa tahay ee qofna uusan ka sarraynin. Saas waay. Marka waxaad u aqoonsataan ducadan inay tahay fii qunuut alwitri, yani witriga markii uu maaragtay qofku uu witrinhayo ducada maaragtay uu ku ducaysanhaya saas weeye, tantada weeyaan. Wuuna baray wiilkiisa uu awowga u ahaa ayuu baray arrin ayada. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed Annufayli qala xadaثna Zuhayr qala xadaثna Abu Isxaaq biisnaadihi wa macnaahu qaala wuxuu ihi fii aakhirihi, xadiiska aakhirkiisa qaala wuxuu ihi: haadaa yaquuluhu, wuxuu dhahayaa fi lwitri fi lqunuuti, qunuudka markuu qunuudhayo witriga dhexdiisa uu ku qunuudhayo ayuu dhahayaa. Walam yadkur muusan sheegin aquuluhuna fi lwitri, witriga dhexdiisa aan dhaho muusan sheegin. Abulxawaa ninka la yidhahdaayo Rabiicatu bnu Shaybaan weeyaan. Qaala xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu can Hishaam ibna Camrin Alfazariyu can Cabdillaahi bn Alxaaris ibna Hishaam can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu ki yidhaahda fii aakhiri witrihi, witrigiisa aakhirkiisa markii uu ka baxo witriga uu dhammeeyo: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuquubatika waacuudu bika minka laa uxsi hanaa'a calayka anta kama asnayta calaa nafsika. Allahuma Allah yow inii aniga acuudu waa magan galay biridaaka, ridahaagan Ilahu magan galay, min sakhadika, cadhadaadaan ka magan galay, wa bimucaafaatika, cafwigaaga iyo iska dhaafitaanka iyo saamaxaadaadaan magan galay, min cuquubatika, ciqaabtaadaan ka magan galay, wa acuudu bika, adaan ku magan galay, minka adaan kaa magan galay, Ilaahu adaan ku magan galay, adigaan kaa magan galay. Laa uxsi ma koobahya hanaan amaan caleyka korkaaga aan amaano, anta adigu kamaa asnayta saad ku ammaantay baa tahay calaa nafsika, naftaada sidii aad ku ammaantay baad Allow tahaye, aniga ammaan kuguma koobi karo ee adaa is ammaanay waay. Marka intan waa iska fudaydinayna, waa iska maaragtay tacliiqaat uu sheekhu soo arooriyey xadiidkan dartii uu soo arooriyey. Qaala Abu Daud wuxuu ihi Hishaamun, ninkaa Hishaam la yidhahdaayo aqdamu shaykhin limuxamaadin, ninkaa Xamaad yihahda sheekhiis kuwii hore weeyaan. Wabalaganii waxay soo gaadhay can Yaxya bna Muciin anahu qaala inuu yidhi: lam yarwi canhu, kama uusan werinin hayru Xamaad ibni Salamata. Ninkan Hishaam yihahdo Xamaad ibna Salama waxaan ahayn oo ka wariyey ma uu jira buuhi. Qaala Abu Daud wuxuu ihi: rawaa waa wariyey Ciise bna Yunus can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata can Saciid bni Abi Cabdiraxmaan ibni Abza Can abiihi can Ubay bni Kacab radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qanata, waa qunuuday, yacni fi lwitri, witrkii buu qunuuday. Goorma? Qabla rukuuci, rukuucda horteed, intuusan rukuucin horteed ayuu qunuuday. Marka qunuudka laba meeloodba waa saalix buu u yahay. Markii uu qur-aanka uu qofku dhameeyo inuu rukuuc uu doonayo, inuusan rukuucin oo qabla rukuuca wuu la imaan karaa, waa saalix. Bacda rukuuc inuu la yimaado sida inagu ay naqaanana iyadana waa saalix, oo midna ma diidahaya maarata. Marka labadaba waa iska jaa-is maaragtay, saas weeye. Qanata waa qunuuday nabigu, yani fi lwitri qabla rukuuci. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: warawaa Ciisa ibna Yunus hada alxadiid, xadiidkan buu wariyey ayضa min Fidrin, can Fidr ibna Khaliifa ayuu ka wariyey, can Zubayd can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibna Abza can abiihi can Ubay can nabiy sala allahu alayh wasalam milahu, xadiidkan aan soo maroo kale. Waruwiya waa la wariyey can Xafs bni Khiyaasina waa laga wariyey xadiidka kale, can Miscar can Zubayd can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi can Ubay bni Kacab ana rasul lah sal l qanata, waa qunuuday, fi lwitri qabla rukuuci, rukuucda horteed buu yuu qunuuday. Qanata fi lwitri buu qunuuday qabla rukuuci. Qaala Abu Daawud wuxu uhi: waxadiidu Saciidin can Qataada rawaahu, waxaa wariyey Yaziid ibna Zuraycin baa wariyey, can Saciid can Qataadata isagoo ka warinaya, can Curwata can Saciid ibna Cabdiraxmaan ibna Abza can abiihi can nabiy sala allahu alayh wasalam lam yadkur, ma uusan sheegin, alqunuuta, qunuudka ma uusan sheegin, walaa dakara, muusan sheegin, Ubayina ma uusan sheegin. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wakadalika rawaahu Cabdiraxmaan ibna Moxamed ibna Bishrin Alcabdiyu wa simaacuhu bilkufati buu yuu ahaa maca Ciise bni Yunus, walam yadkuruu, maysan sheegin, alqunuuta. Waqad rawaahu ayضa Hishaam Adastawaa'i baa xadiidkan wariyey wa Shucbata can Qataadata ay ka wariyeen, walam yadkuraa, maysan sheegin, alqunuuta. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa xadiidu Zayd, xadiidu Zubayd rawaahu waxaa wariyey Sulaymaan Alacmash wa Shucbatu wa Cabdiraxmaan ibna Abi Sulaymaan wa Jariir ibni Xaazim, kulluhum can Zubayd, lam yadkur, muusan sheegin, axadu minhum alqunuuta ilaa maa ruwiya, wixii laga wariyey, can Xafs bni Khiyaas can Miscar can Zubayd qaala fainahu qaala, wuxuu yihi fi xadiidihi: inahu qanata qabla arukuuci. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: walaysa huwa bilmashhuuri, mashhuur ma aha, min xadiidi Xafsin, nakaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yakuuna, inuu ahaado, can Xafsin can gayri Miscarin. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: wayurwaa, waa la wariyaa, ana Ubayin kaana inuu aha yaqnuutu mid qunuuda fi nisfi min Ramadaan. Marka xadiidkan kada sida ka muuqata Sheekh Abu Daauud wuu daciifinhayaa xadiidkan, wuu daciifinhayaa, laakin xadiidku waa ansaxay sida uu maaragtay sheekheenu inoo qoray raximah llahu tacala, saxiix buu ka dhigaya maarata. Waxna waa duruq kale un xadiidku ku yimid, lakin xadiidkaa hore un weeyaane maaragtay lafdigan xadiidkan usoo dambeeyey, allahuma inii acuudu bika biridaaka minkaas. Qala xadathana Axmed bn Moxamed bn Xambal qala xadathana Maxamed bna Bakrin qala akhbarana Hishaam can Maxamed can bacdi asxaabihi ana Ubay bna Kacab amahum, waa u imaam noqday. Xadiiskuna waa daciif. Yacni fii Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu u imaam noqday. Wa kaana wuxuu yaqnutu kii qunuuda fi nisfi alaakhir min Ramadaana, niska dambe oo Ramadaanka ah ayuu qunuudi jiray Ubay. Qaala xadathana Shujaac ibna Makhlad qaala xadathana Hushaym qaala akhbarana Yunus ibna Cubayd can Alxasan ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu jamaca annaasa, dadkii buu kulmiyey, can Ubay bn Kacab ayuu ku kulmiyey. Fakaana wuxuu aha Ubay yusalii kii tukiya lahum ayaga 20 laylatan, 20 habeen buu tukan jiray. Walaa yaqnutu, mana qunuudi jirin, bihim ayaga ilaa fi nisfi lbaaqi, niska dambe ee Ramadaan ka mida mooye, niska hore ma uusan qunuudi jirin. Faidaa kaanat alcashru, 10-ka haddii ay gaadho, alawaakhir ee dambe ayuu takhallafa, gadaal mari jirayo, fasallaa fii beyti, gurigiisuu ku tukan jiray. Fakaanuu waxay yaquuluuna kuwa yidhaahda: Abaqa, waa dhuuntay, Ubayun, Ubay waa dhuuntay. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wahada yadullu, wuxuu kutusinayaa, calaa ana aladii kii dukira la sheegay fi lqunuuti, qunuudka wixii lagu sheegay oo yani witriga ah, laysa bishayin, shay inuusan ahayn. Hada wahadani alxadiihaani, labadan xadiisna, yadulaani, waxay kutusinayaan, calaa dacfi xadiidi Ubayi, Ubayi xadiidkiisa daciifnimadiisa, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qanata, inuu qunuuday, fi lwitri, witriga inuu ku qunuuday ayuu maaragtay daciifnimadiisii ayay kutusinaysaa. Markan labadan xadiisba waa daciif hadda dambe weeyaan, waa xadiidkan kan dambe gaar ahaantiisa waa inqidaac ayaa ku jira maaragtay. Baabun fi ducaai bacda alwitr. Meesha ducadaas waa yani sanaa baa laga wadaa. Baabun fi ducaai, ammaantii buu baab yahay, bacda alwitri, witriga gadaashiisa la amaano, alla la amaano, sida xadiis ku iman. Qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba Qaala xadaثna Maxamed ibn Abi Cubayd qaala xadaثna Ubay qaala xadaثna abida can alacmash can Dalxata alayaamiy can Darin can Saciid bn Cabdiraxmaan, Saciid ibn Cabdiraxmaan ibn Abza, can abiihi can Ubay bn Kacb radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa sallama, haddii uu salaamo naqsado, fi lwitri, witriga haddii uu ka salaamo naqsado oo uu ka baxo, qaala kii yidhaahduu ahaa: subxaana almalik alquduus ayuu dhihi jiray. Subxaana waxaa nasahan, almeliku boqorkii ayaa nasahan, alquduusu ee nasahnaa waay. Saasuu dhihi jiray markii witriga uu ka baxo, subxaana almalik alquduus saayuu dhihi jiray. Quduuskana waxaa weeyaan yani algaaya fi tanziih, yani meesha ugu dambaysa nasaahada iyo dahiraanta iyo maaragtay yaa la yihahdaa maarata qudsiga la yihahdaa. Qala xadaثna Moxamed bn Cawfin qala xadaثna Cuthmaan ibn Saciid can Abi Ghasaan Moxamed ibn Mutarif almadaniyi can Zayd ibn Aslam can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man naama, qofkii seexda, can witrihi, witrigiisi ka seexda, habeenkii intuu seexda witriga u dhaafo, ow nasiyahu, halmaama, falyusalli, ha tukado, idaa dakarahu, haddii uu maarata soo xusuusta ha tukado. Marka baabkan baabun fi ducaai bacda alwitri baan ku jiray. Marka xadiidkana munaasab uma aha baa lidhi. Marka culimadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa oo sheekha shaarixuu leeyahay waxaa suurtagala inuu baab lahaa oo tarjamo ay meesha ugu taalay, laakiin tarjamadii ay ka dhacday ayaa suurtagal ah, ayaa suurtagal ah. Maxaa jira, wuxuu ka hadlahayaa qofkii ka seexda hurda, yani witrigiisa ka seexda ama halmaama. Arrintuna xadiidkuna baabkuna wuxuu u guntanaa qofka haddii uu maarata uu salaada witriga uu ka baxo wixii uu dhahayo: man naama can witrihi aw nasiyahu falyusalih idaa dakarahu. Baabun fi lwitri buu baab yahay qabla nawmi, intuusan qofku seexanin horteed witrigii ayuu u baab yahay la witrinaya. Qaala xadathana Ibn Musanna qaala xadathana Abu Daa'uud qaala xadathana Aban ibn Yaziid can Qataadata can Abi Saciid min Asdi Shanu'a, oo qoyska reer Asdi Shanu'a ka mid ah, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: awsaanii khaliilii, khaliilkay wuxuu ii dardaarmay, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, laa adachunna, kana tegi mahayo, ka tegi mahayo. Goorma? Fii safarin walaa xadarin, nagaadi haddaan ku sugnahay iyo haddaan safar ku sugnahay midnana ka tegi mahayo. Marka lafdigaas fii safarin walaa xadarinta ah waa daciifa, kuma jirta xadiidka, ka mid ma aha. Ragcata iyo duxaa, saddexdii loo dardaarmay waa kan, laa adachunna, ka tegi mahayo buu xadiidka ku joogaaya, safarka iyo maar xadar kuma jiro. Ragcata iyo duxaa, labada ragcadood ee duxada ayuu ii dardaarmay, iyo wa sawmi 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min ashahri, bisha laga soomo, iyo wa allaa anaama, inaanan seexanin, ilaa calaa witrin, inaan anoo witriyey mooye inaanan seexanin. Maxaa jira, anoo seexday haddii aan witriyo, anoo haddii aan seexdo anoo witriyey, hade waa ammaan oo qofka cibaadadii matluubka la yimid baan ahay. Laakiin haddii aan seexdo anoo witrinin, waxaa dhici karta inay hurdada la tagto. Marka nabigu saas igula dardaarmay inaanan seexanin aniga oon witriyin. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Najdata qaala xadathana Abulyamaan can Safwan ibna Camrin can Abi Idriisin Asakuniy can Jubayr ibni Nufayr can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: awsaanii khaliilii, khaliilkay wuxuu ii dardaarmay Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, bihalaatin, saddex, laa adacuhuna, ka tegi mahayo, bishayin shay, shayna oga tegi mahayo. Muxuu ii dardaarmay? Saddex maxay yihiin? Awsaanii bisiyaami 3 ayaamin min kuli shahrin, 3 maalmood inaan ka soomo bishii la arko, walaa anaama, aanan seexanin, ilaa calaa witrin, anoo witriyey mooye aanan seexanin, wa bisubxati duxaa, salaada duxada ay barqinkii la tukada, laba ragcadood ama saddexda ama afarta ama yani ama afarta ama labada ama afarta ama sideedda iyo kasii badan, maarata sideedda ugu badan inta nabiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam. Salaada duxada inaan maarata tukado, saddexdaa arrimood ayuu ii dardaarmay. Fi lxadari wasafari sidoo kale weeye, xadarka iyo safarka lafdigana isagana kuma jiro, saxiix maaha, lakin inta kale waa saxiix. Waxaan labadaa lafdi ahayn xadarka iyo safarka meesha kuma jiro. Marka dardaaranka uu u dardaarmay nabigu Abaadar iyo Abi Hurayra waa isku mid. Waxa weeyaan ragcatay aduxaa iyo alwitru Qabla noom iyo maxaa wey ka saddexaadna bishii oo 3 maalmood, bishii oo 3 maalmood laga soomo, saddex ayuu witriye. Qaala xadathana Maxamed bn Axmed bn Abi Khalaf qaala xadathana Abu Zakariya Yaxya bn Isxaaq Asuleyxiiniyu qaala xadathana Xamaad ibn Salamata can Haabiti can Cabdillahi bn Rabax can Abi Qataadata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi liabi Bakrin, Abu Bakr buu nabigu wuxuu yihi: mataa tuutir, goormaad witridaa? Qaala wuxuu ihi: uutiru min awali leyli, habeenka awalkiisaan witriyaa. Wa qaala licumar wuxuu ihi: mataa tuutir? Qaala wuxuu ihi: uutiru, waan witriyaa, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa. Faqaala liabi Bakr wuxuu yihi: akhada, wuu qaatay, haada kani bilxazmi bilxadari wuu qaatay, maaragtay digtooni buu qaatay, oo bedelkii intuu seexdo witri la-aan uu seexday ay hurda dhaafin lahayd, maxayba hurda kuu dhaafi, maxay witriga uu kaaga tegi waayo oo hurda kuula tegi, horey ka witri. Kadib haddaad soo toosta daacad way kuu furan tahay, qur-aan haddaad akriyo, haddaad salaad tukaniyo way kuu furan tahay. Laakiin haddii aad seexato, haddii ay hurdada kula tagto adoo witriyey, in hurdaha kula tagto saas waay. Wa qaala licumar wuxuu yihi: akhada, waa qaatay, haadaakana bilquwati, caziimuu qaatay, go-aan buu qaatayo inuu soo toosahayo ayuu maaragtay talagal ah iyo niyad saasa ayuu qaatay wey. Baaba fii waqti lwitri, wuxuu baab yahay witriga waqtigiisa goormo waaye, ma qabla almaqribba mise bacda almaqribba, waa goorma, ma bayna alcishaa'in ba, xilligeebu witrigu yahay? Qaala xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Abu Bakr bn Cayaash can alacmash can Muslim bni Masruuqin qaala wuxuu: qultu licaaishata, waxaan ihi: mataa kaana yuutiru rasuul lahi sala allahu alayh wasalam? Qaalat, waxay tihi: kulu dalika qad facala, nabigu intaaso dhan waa sameeyey. Awtara awala leyli buu witriyey nabigu habeenka awalkiisii, wa wasadihina waa witriyey habeenka dhexdiisa, wa aakhirahu, habeenka aakhirkiisana waa witriyey. Marka witriga waxaan rabaa bacda alcisho wixii ka dambeeya ilaa waagu ka baryahayo inaad xilliga adigu aad maaratay aad nashaad u leedahay aada witrisid. Walaakin intaha waa witriyey, intaha waa ku intihooday witruhu witrigiisii xiina maata, markii uu dhimanayay. Yani xiina maatan maxaa laga wadaa? Yani aakhira cumrihi waay. Xiina maata ay aakhira cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisii wuxuu ku intihooday ila saxari, oo nabiga cimrigiisii intiisii dambeysay habeenka aakhirkiisu witrin jiray, awalkiisa muuse witrin jirna, aakhirkiisa saas waay. Xiina maata ay ila saxari, saxarka ayuu maaratay yuu witrin jiray markii uu maaratay cimrigii aakhirkiisa uu joogay. Walaakin intaha witru, witrigiisi waa ku intihooday xiina maata ay aakhira cumrihi ila saxari. Qaala xadathana Haaruun ibnu Macruuf qaala xadathana ibnu Abi Zaa'ida qaala wuxuu uhi: xadathanii Cubaydullahi bna Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumar an nabiy sala allahu alay waslam qaala, nabigu wuxuu ihi: baadiruu, dadajiya, asubxa bilwitri, baadiruu, dadajiya, bilwitri, witrigii, min asubx, saas wey macnaha witrkii dadajiya intaan salaada subax idinku dilaacin witriga la imaada. Ama salaada subax hadday dilaacdo witri ma jirhayo, markaas wax witri oo jirhayaay ma jiro. Baadiruu asubxa bilwitri ay min asubxi weeye, dadajiya witrigii min asubxi ka dadajiya. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Allayth bna Sacdin can Mucaawiyata bni Saalix can Cabdillaahi bni Abi Qaysin qaala wuxuu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata can witri rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi witrigiisa baan weydiiyey. Qaalat, waxay tihi: rubamaa awtara awala leyli, nabiga waxaa dhici jirtay inuu awalka leylka uu witriyo, wa rubamaa awtara min aakhirihi, aakhirkiisa inuu witriyana way dhici jirtay. Qultu waxaan idhi: kayfa kaanat qiraa'atuhu, markan uu salaada tukanaya habee salaatuleylka uu tukanaya nabigu qiraa'adu say ahayd? Akaana yusiru bilqiraa'ati, qiraa'ada miyuu maarata hoos buu udhigan jiray, am yajhar? Qaalat, waxay tihi: kullu dalika kaana yafcal, arrintaa waa samayn jiray, oo markii maaragtay uusan dad uu toosinaya uusan uga cabsanayn inay toosaanna kor buu u qaadi jiray, hadday meesha dad jiifaanna hoos buu dhigan jiray wey. Rubamaa asara, inuu siraystaa dhici jiray, wa rubamaa ajhara, inuu la jahraa way dhici jirtay, wa rubama iktasala, inuu qabaystaa dhici jirtay oo janaabo ka qabaysto oo fanaama uu seexdo, wa rubamaa tawada'a, inuu weysaystana way dhici jirtayoo fanaama uu seexdo uusan qabaysanin. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: qaala hayru Qutayba, waxay yidhahdeen: tacnii fi ljanaabati, janaaba inuu ka qabaysto uusan markaas uu seexdo ayaa dhici jirtay. Waa inoo soo hormaray xadiis kale. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naaficun qaala xadathanii Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naaficun can ibni Cumara can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: ijcaluu, waxaad yeeshaan, aakhira salaatikum, salaadiina tan ugu dambaysa, bileyli witran ka dhiga. Aakhira salaatikum bileyli witran ka dhiga, salaadiina tan ugu dambaysa ka dhiga witri.
Oo haddii aad tukato, yani macnaha xadiidka kuma tusinhayo haddaad awal leylkii aada witriso ood aakhirkii soo toosto, hadda witrigii aad niskii hore tukatay miyaa basaho salaadaba ma tukanaysid miya? Witrigii salaad buu kaa xidhay. Marka witrigu salaada kaama xidhahayo. Ee xadiidka culimadu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa dadka aakhiruleilka kacahaya, dadka aakhiruleilka kacahaya, habeenka niskiisa dambe dadka kacahaya, salaaday tukanhayaan witriga ku xidhaan waayo, witriga ku xidhaan. Ee haddaad adigu yani awal leyl haddaad witrisay ood aakhiru leyl soo toostay, salaad kaama xidhna, witrigaagina hore aad u dhamaysatay. Xadiiskan ku arki doonaa, xadiiska dhegeysta. Marka ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadina aakhirka bileyli, habeenkii witran ka yeela. Saas marka waxaa loola jeedaa waxa weeyaan macnaha dadka aakhiru leylka kacahayaayo salaadooda witra ku xidhaanoo ayagoo salaadoodii sharci u tukanhaya yayna salaada ku dilaacin oo witriga saa kaga tegin waayo. Baabun fii naqdi lwitri, wuxuu u baab yahay witrka jabintiisi, witrka jabintiisi. Haddii uu qofku bimacnaa uu habeenka niskiisii hore uu witriyo oo uu soo tooso aakhiruleylkii uu soo tooso, ragcad dambe intuu la yimaado oo tii hore uu ku shafcinhayo, markaa kadib salaatuleylkii uu tukado, haddana witri labaad la imaanhayo, saa ma la yeeli karaa mise lama yeeli karo? Saas weeye. Qofka haddii horey uu witriya kadibna uu soo tooso, witri labaad miyuu la imaan mise la imaan maayo? Arrinta ardaas ka hadlaysa baab. Qaala xadathana Daauud ibna Umaya qaala xadathana Mucaad yacni ibna Hishaam qaala xadathanii abi can Yaxya bna Abi Kaiirin qaala wuxuu ihi xadathanii Abu Salama waa satraray. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Mulaazim ibna Camrin qaala xadathana Cabdullaahi bna Badrin can Qays ibna Talqin qaala wuxuu yidhi zaaranaa waxaana soo ziyaartay Talq ibna Caliyin ayaana soo ziyaartay fii yawmin min Ramadaana, maalin Ramadaana ayuuna soo ziyaartay ninka Talq ibna Cali. Wa amsaa cindanaa, galab uu nagu galabaystay oo annaga ayuu maaratay nala joogay oo uu galabtii uu nala gaadhay. Wa amsaa cindanaa, agtanada ku galabaystay oo ku gabadhacsaday. Wa afdara, waana afura, agtanadu ka afuray waaye. Uma qaama binaa tilka leylati, cawadii iyada ahayd ayuuna tukiyey oo salaadii taraawiixdii iyo salaatuleylkii ayuuna tukiyey. Uma qaama binaa tilka leylati wa awtara binaa, waanana witirsiiyey oo salaadii witrka ahaydna xataa wuuna isagana tukiyey. Uma inxadara, waa degdeg, waa daadegayo ilaa masjidihi, masaajidkiisii iyo xaafadii uu deganaa masaajidkeedii ayuu aaday. Fasallaa biasxaabihi, asxaabtiisii buu tukiyey isaga haddana mar labaad. Xataa idaa baqiya alwitr, witrigii haddii uu u hadhay ayuu qadama hormariyey rajula nin oo qaala wuxuu ihi awtir biasxaabika, asxaabtaada witri la witri u witri, awtir biasxaabika, asxaabtaada witrsii, fa inii anigu samictu waxaan maqlay rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquulu leh laa witraani fii laylatin, laba yani laba witri ma jirahayaan habeen dhexdiis, laba witri ma jirahayaan. Marka muxuu sameeyey Dalq ibn Cali? Salaadii hore ee salaatuleylkii waa tukaday, habeenka niskiisii horuu tukaday, waana witriyey. Kadib masaajidkiisa hadduu yimid haddana isagii baa imaam noqday oo salaatuleylkii dadkii tukiyey mar labaad, mar labaad ayuu dadkii tukiyey. Haddii uu tukiyey dadkii mar labaad, markii witrigii la soo gaadhay ayuu dad kale hormariyey oo muxuu ihi nabigaan ka maqlay laa witraani fii laylatin. Marka culimada qaar ba waxay yidhahdeen, yani sida Cabdullahi bin Cumar laga soo guuriyo, inuu maaragtay intuu ragcad la yimaado. Cabdullahi bin Cumar ragcad buu la imaan jiray. Ragcadda maxaa loo niyeysan yahay? Tii aad midka hore tukatay witriga ahayd inay laba ku noqoto. Ma salaadii aad ragcadda ahayd eed tukatay eed kadib seexatay eed haddana ragcad kale tukanaysa, imisa zaman udhexaysa? Marka ragcaddaas oo maarata ragcaddaa lagu witrinayo kadib salaatuleylka lala yimaado, haddana witri dambe lala yimaado, taas ayaa maarata yaan meesha ku jirin. Ee sida uu Dalq ibn Cali uu yeelay sidan baa sax ah, inay uu nabigu uu yihi laa witraani fii laylatin. Marka qofkii kama xidhna haddii uu niska hore habeenkii uu witriyo, niska dambe haddii uu soo tooso inuu salaatuleyl tukado oo ragcado fara badan oo salaad uu tukadaayo kama xidhayso. Ee waxa ka xidhan waxaa weeye witr labaad inuu la yimaado, taa unba maarata buu iska ilaalinhayaa. Ama salaatuleylkii inuu mar labaad la yimaado, salaadii oo salaad wixii Ilaahay uu ka karsiiye uu tukadaayo, maaragtay wax dhiba kuma keenaysa, wuu imaanayaa. Baab alqunuuti fi salawaati. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam.